Dhammaystiran hooda muuq dheerey la dheegagay dhowristaadii, daraartaan arkaa jacayl u dhufto, dhammaantayba layla dhaadhacay. Yaa salaam, yaa salaam! Gabadhii quruxda badnayd ee nin walba oo indhihiisu qabteenna uu jacaylku qalbigiisa galay, miyuu Qaryaan Axmed rabaa inuu dhaanto nagaga qaato? Malaha waa sida loo kala afbadan yahay. Ammaanteeda iyo heesta waa midkii u badsha. Hoodo waa yarta dhaantadani cajiibka loo sameeyey. Waa gabadha muuqeeda keliya ninkii mar milicsada uu maasha Allaahdu ku rafanayo. Eryada, laxanka iyo codkuba waa boqorka dhaantada Axmed Ismaaciil Budul. Dhaantayahankan caanbaxay oo godad badan dhaantadu la gashay ayaa midani dabba cusub mariyey. Myuusiga waxaa ku laray macallinka daada yar Maxamed Yare. Qabashadu waa Cabdiqahaar Ilka Casib, iskudubaridkii Cabdifataax Qaran. Waa Cabdiaskaroole ninkaa isdhariijinayo dhaantada la isku dhaafo.
Dhammaystiran hooda muuqdheerey ladhaygaaga dhowristaadiye. Oo dhammaystiran hooda muuqdheerey ladhaygaaga dhowristaadiye. Daraartaan arkaa jacayli dhufto dhammaantay baley ladhaadhacaye. Daraartaan arkaa jacayli dhufto dhammaantay baley ladhaadhacaye. Yartu dhaladsana dhaban quruxsama quruxsama dhaftay kayrkeeda hooda madhaystee cirka oo madhaystee cirka. Yartu dhaladsana dhaban quruxsana quruxsama dhaaftay kayrkeeda hooda madhaystee cirka oo madhaystee cirka.
Soo saaristu waa Cabdi Askari Tube.
Dabuu kalgacaylku eegu dhaco dhukaamay sidii haldhooganay. Oo dhabuu kalgacaylku eegu dhaco dhukaamay sidii haldhooganay. Intuu dhulka dhinaca dhigay baa la dhuubtay dhibaatadiisiiye. Intuu dhulka dhinaca dhigay baa la dhuubtay dhibaatadiisiiye. Dhufaysu jacayl ku dhuumanayo dhabaaw ka dheel madaanaye. Dhufaysu jacayl ku dhuumanayo dhabaaw ka dheel madaanaye. Yartu dhaladsana dhaban quruxsama quruxsama dhaaftay kayrkeeda hooda madhaystee cirka oo madhaystee cirka. Yartu dhaladsana dhaban Quruxsama dhaaftay kayrkeeda hooda madhaystee cirka oo madhaystee cirka. Yartu dhaladsana dhaban quruxsana quruxsama dhaaftay kayrkeeda hooda madhaystee cirka oo madhaystee cirka.